Jidhkayagu waxa uu leeyahay kiimikooyinka ugu dambeeya ee naga dhigi kara nolol dheer, aqoonsida. Ma og tahay in mindhicirkaagu leeyahay hub sir ah oo hayn kara furaha nolol dheer, nolol caafimaad leh? Helitaankan cajiibka ah wuxuu xarun u yahay kiimikaad ay bakteeriyada mindhicirku soo saarto inta lagu jiro dheefshiidka. Waa kuwan sida xaruntan yar ay u beddeli karto habka aan uga fikirno gabowga iyo cimri dhererka. Mindhicirku waa awood weyn oo qarsoon. Mindhicirkaagu wuxuu hoy u yahay trilyan oo bakteeriyada ah oo door muhiim ah ka ciyaara caafimaadkaaga guud. Waxaa ka mid ah howlahooda badan, waxay gacan ka geystaan burburinta asiidhka bile, walxo uu beerku soo saaro si uu u dheefshiido dufanka. Inta lagu jiro habkan, bakteeriyada mindhicirku waxay abuurtaa isku dhismeed loo yaqaan lithocholic acid, LCA. Daraasadihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in LCA aysan keliya ka caawin dheefshiidka. Waxay ku dayanaysaa faa'iidooyinka soonka, ka caawinta jidhka inuu is-hagaajiyo oo si fiican u maareeyo tamarta. Soonka ayaa hore loogu yaqaanay inuu kor u qaado cimriga dheer ee xayawaanno badan, laakiin ilaalinta cuntadan oo kale waxay noqon kartaa mid adag. LCA waxay bixisaa beddel rajo leh. Sidee LCA kaa caawin kartaa inaad noolaato wakhti dheer? Cilmi baaris lagu daabacay joornaalka Nature, saynisyahanadu waxay tijaabiyeen saamaynta LCA ee noolaha kala duwan, oo ay ku jiraan gooryaanka, duqsiga midhaha, iyo jiirarka. Waa kuwan waxa ay heleen. Bakteeriyada mindhicirka. Cimri dheeradka noolaha fudud, gooryaanka iyo duqsiga midhaha, LCA waxay si weyn u kordhisay cimrigooda waxayna xoojisay iska caabinta diiqada. Duqnimo ka caafimaad badan jiirarka, jiirarka hore ee lagu daweeyey LCA waxay muujiyeen horumar la taaban karo. Muruqyo xoog badan oo si degdeg ah isu hagaajiyey. Xakamaynta sonkorta dhiiga oo dhaanta. Xoog iyo xoog la xoojiyey iyada oo aan muruq lumin, hoos u dhac guud oo ah cuntooyinka adag. Tani waxay tusinaysaa in LCA ay dib u soo celin karto faa'iidooyinka soonka oo kale iyada oo aan u baahnayn isbeddel qaab nololeed oo daran. Marka, sidee LCA u shaqaysaa sixirkeeda? Cilmi-baarayaashu waxay ogaadeen in LCA ay ka shaqayso borotiinka loo yaqaan TULP3 gudaha unugyadeena. Tani waxay kicisaa nidaamyo taxane ah oo kor u qaadaya maaraynta tamarta iyo hagaajinta unugyada, si dhow ula jaanqaadaya faa'iidooyinka xaddidaadda kalooriga. Helitaankani waxa uu iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay microbiome-ka ururinta bakteeriyada habdhiska dheefshiidka. Saamaynta sida jirku u dada yahay, microbes yar yar ayaa laga yaabaa inay sharxaan sababta dadka qaarkiis ay u caafimaad qabaan markay koraan. Ma u baahan tahay inaad qaadato kaabayaasha LCA? Aad uma degdegsana. In kasta oo natiijadu tahay mid xiiso leh, saynisyahanadu waxay ku baaqayaan taxadar. Inkasta oo LCA ay hagaajisay calaamadaha caafimaadka ee jiirarka, saamaynteeda cimri dhererkeedu waxa ay ahaayeen kuwa aad ugu cadcad noolaha fudud. Intaa waxaa dheer, qiyaasta sare ee LCA waxay dhaawici kartaa beerka. Cilmi baadhayaashu waxay sahamiyaan habab badbaado leh oo looga faa'iidaysan karo faa'iidooyinkeeda, sida hagaajinta cuntooyinka ama horumarinta daaweynta ku wajahan microbiome-ka. Ma dareemaysaa murugo iyo qanacsanaan la'aan? In saddexdan shay la sameeyo maalin kasta waxay samayn doontaa isbeddel. Waxaa kale oo muhiim ah in la xasuusto in microbiome mindhicirka qof kasta uu yahay mid gaar ah. Cunnadaada, daawooyinkaaga iyo qaab nololeedkaaga waxay saameeyaan inta LCA ee mindhicirkaagu soo saaro. Waxa hal qof u shaqeeyaa waxaa laga yaabaa inaanay si la mid ah u shaqayn qof kale. Saynis yahanadu waxay hadda ku baranayaan LCA ee primates, kuwaas oo bayoloji iyo cimrigooda ay ku dhow yihiin aadanaha. Waxay sidoo kale baarayaan sida isbeddelada cuntadu ay si dabiici ah u kordhin karaan wax soo saarka LCA, yaraynta baahida kaabisyada. Daahfurkaani waxa uu ansixiyey aaminsanaantii hore ee ku saabsan faa'iidooyinka caafimaad ee soonka iyo xameetida, iyada oo furaysa albaabo cusub oo lagu fahmo gabow. Inkasta oo aan weli ka fognahay kaniiniga mucjisada ah, natiijooyinkani waxay calaamad u yihiin tallaabo muhiim ah oo loo qaaday nolol dheer iyo nolol caafimaad leh.